Shirkadda Dahabshiil Group iyo ururka Shaqadoon oo magaalada Boosaaso ku qabtay barnaamijka tartanka ganacsiga dhalinyarada gobolka Bari. Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayey shan dhalinyaro oo ku guulaysatay barnaamijka tartanka ganacsiga oo ay soo qabanqaabiyeen shirkadaha ganacsiga ee Dahabshiil iyo ururka Shaqadoon xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland loogu samayn lahaa fursado ganacsi oo ay dhalintu uga qayb qaadato ganacsiyada kala duwan ee ka jira gudaha Puntland. Inta uu kulanku socday ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso, mas-uuliyiinta shirkadaha maalgelinaya dhalinyarada ku guulaysatay barnaamijka tartanka ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyarada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boosaaso. Madaxa Dahabshiil Group Puntland, Cali Maxamed Xasan, oo hadal ka jeediyey madasha lagu soo bandhigayey shanta dhalinyaro ee ku guulaysatay barnaamijka tartanka ganacsiga dhalinyarada magaalada Boosaaso, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo barnaamijka tartanka dhalinyarada magaalada Boosaaso. Waxaana uu intaasi ku daray in mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group samayn doonaan barnaamijyo ay dhalinyarada wax ka barata magaalada Boosaaso kaga caawinayaan siday dhalinyaradu usii wadan lahaayeen heerarka waxbarasho ee dhalinyarada gobolka Bari.
Runtii waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in mashruucan hal abuurka dhallinyarada iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Dhinac kale, hadda waxaan kolley iyadana jeclahay inaan uga faa'iidaysto oo dhallinyarada khusaysa oon jecelnahay inaanu dhowaan bilowno in dhinaca waxbarashada ardayda waxbaranaysa, si ay waxbarashadoodu ay aada kor ugu kacdo, inaanu waxyaabaha ay u baahan yihiin inay soo ardaydu ka caawinto waxbarashada aanu u fududayno. Waxaa laga yaabaa ardaygu nin waliba wuxuu u baahan yahay si waxbarashadiisu ay u toosto markuu weliba heer jaamacadeed ama dugsiga sare soo gaaro inuu helo combyuter ama laptop uu wixii research uu samaynayo, wixii casharaa uu soo download garaysanayo uu kala isticmaalo. Inaan waxyaabahaasi qorshe u keenno, aanu la fududayno si ardayga awooddiisa ah oo wax ku bixin karo, waxbarashadiisana uu ku tayeyn karo, siday u suurogeli lahayd inaanu u sahlo ardayga iyo awooddiisa ah haddii Alla idno.
Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Ciise oo ka tirsan ururka Shaqadoon xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey muhiimadda loo qabtay barnaamijka ganacsiga dhalinyarada Boosaaso.
Shantan waa shantii ugu horeysay. Insha Allah barnaamijyo kalaa soo socdo, sidaas kale loogu tartami doono. Muhiimadduna waxay tahay dhalinyaro badan baa sanad walba jaamacadihii kasoo baxaysa. Waxaa moodaa fursadaha shaqo ee suuqa ka jirin aada u yaryihiin. Marka aada waxaan u dhiirigelinaynaa in barnaamijkan uu qeyb ka qaato dhaqanka hal abuurnimo ee ganacsiga ee dhalinyaradu, in dhalinyaradu markay jaamacadaha ka soo baxaan ama high iskuullada soo dhameeyaan inaysan shaqo sugin, sababtaa shaqada suuqa taale aada bay u yarta.
Samsam Cali Siciid oo ka mid ahayd shantii dhalinyaro ee ku guulaysatay barnaamijka tartanka ganacsiga ee dhalinyarada Boosaaso ayaa warbaahinta SBC uga warbixisay shaqada ay ku guulaysatay iyo qaabka ay uga duwanaan karto shaqooyinka ka jira magaalada Boosaaso.
Waxaan ahay mulkiilaha ama Murio Beauty and Fitness Salon. Waxaan soo gudbistay fikradeyda ganacsi. Maasha Allah, processyo badan aan soo maray kabacdi waan ku guuleystay. Halkudhigaygu waxaa weeye gabar shaqasi waa family shaqasi. Yacni waxay ka dhigan tahay qofkii gabar shaqaalaysiiya inuu family dhan shaqaalaysiiya.
Kayse Muuse Cali, warbaahinta SBC, Boosaaso.